Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, maanta waxaan kugu imi gurmadkayguna ahaa inaan ka fatahaadda labadaba. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intay ka dhimatayna samir iyo iimaan Allah siiyo, intii ku dhaawacantay ama ku xoolo beeshay, ku hanti beeshayna ayagana, maxaa la yidhaha, Allah u boogadhayo, cawil khayr qabana Allah siiyo. Intaas waa salaantii. Salaan kadib.
Xildhibaanad Faadumo Faarax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa booqasho shaqo maanta ay ku timid degmada Baardheere waxay ka dayrisay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin kumanaanka qoys ee ku barakacay roobab culus oo daadad watay oo ka da'ay degmada Baardheere dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Kulan soo dhoweyn ah oo maanta ka dhacay xarunta maamulka degmada Baardheere ayaa looga hadlay sidii gurmad bini'aadinimo loo gaarsiin lahaa dadkii ka barakacay guryahooda iyo baahida loo qabo sidii dadkaasi loogu gurman lahaa. Xildhibaanad Faadumo Faarax oo ka hadashay kulanka ayaa sheegtay in bulshada Baardheere ay la qaybsanayso dhibkii ku dhacay, waxayna baaq u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland iyo jaalidaha dibadda in ay u soo gurmadaan bulshada Baardheere. Sidoo kale Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere ayaa soo dhoweeyey imaatinka xildhibaanadda iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa gurmadka masiibadii ka dhacday magaalada Baardheere.
Maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, bulshada qaybaheeda kala duwan, xildhibaanada noo timid, martida noo ah, Faadumo Faarax Aadan, Faadumo Nayn, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii afraad 2023, waxaan soo dhoweyn u samaynay oo na soo booqday oo deegaanka soo gaaray xildhibaan Faadumo Faarax oo runtii ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kasoo jeeda gobolka dee xildhibaanada annaga nagu matala dowladda ah. Runtii dee xilli lagu baahnaa baa timid xildhibaan, soo dhowow. Deegaankan dee mushkiladii ka dhacday iyo wixii ka jiray xogaal bakeedu saacad saacad baa dee uga warqabtay, abaartii hore u dhacday iyo fatahaadii hadda dhacday, biyihii iyo waxaasoo dhan. Marka inaad dee noo timaadda muhiim bay ahayd, waajib ku saaran oo dastuuri ah weye, oo dee waa dadkii aad matashay oo kursiga ugu fadhiday iyo deegaanka aad matashay. Marka waa ku faraxsan inaad na soo gaartid, gacmo furan, qalbi furan, walaalnimo kusoo dhawow. Ilaahay idinkii waa isxog warsan doonaa oo xogaha sidaan si ka bedelan oo dheeraad ahaan kuu siin doonaa. Hadda maanta waa iska soo dhoweyn. Waxyaabaha dee dhibaatada ah oo meesha ka jira dee qaybo ka mid indhahda kusoo aragtay oo biyihii saameyntoodii iyo wixii oo dhan. Waxaa intaa ka badan xog baad heli doontaa insha Allahu tacaala. Dee waxaa u timid deegaankii, ma ogtahay, aad culayska nala qaybsatid oo xaalad u gashid aad kulley u timid insha Allahu tacaala. Annagana waa kula shaqaynaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Maalin hore de waxaa jirta in xildhibaanka waa la celiyey la yidhi. Hadda war xunoo lagu waawey, maanta waata xildhibaanadda waa nala joogtaa, waa soo dhaweynay. Marka waa isfahanay, deegaanka iyo matashay timid insha Allahu. Dee shaqadeeda qaranka oo waajibka dastuuriga bay gudan doontaa oo ah inay bulshada u adeegto insha Allahu tacaala. Annaga oo maamulka ah iyo moogtahay bulshada qaybaheeda kala duwanna waa kugu garab taagana shaqadaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax weyn baan kaa filaynaa insha Allahu tacaala oo dowladdii dee baad nooga timid iyo meeshii barwaaqada ay jirtay. Marka wax badanoo khayr inaad furu noqotaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Soo dhowow xildhibaan, farxad bay noota inaad noo timaadid. Hortaa dee xildhibaano iyo senatare iyo wasiirro noo imaaday waa jireen oo wada shaqo badan la qabtay. Adigana insha Allahu khayrka sidoo kale aan kaa filaynaa. Xildhibaanada kale oo dee sidoo kale gobol ka soo jeeda inay gobolkooda yimaadaan oo dadka culayska ay la qaybsadaan waa waajib saaran. Deegaankan runtii marka hore abaar baa ka jirtay oo saameyn ba'an ku reebtay, haddana daadadkii roobka ka dhashay oo barwaaqada Ilaahayna siiyey xoogaa musiibo ka dhalatay unbaa jirtay. Waan la gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Marka dee dowladdii maadaama aad nagu matasheen, waxaan inka rabnaa in qayb kasta aad wax ka gashaan oo ciidamada waxa ku aadan aad ka keentaan dowladdii, horumarka waxa ku aadan iyo bulshada in wax loo qabta moogtahay in aad wax ka keentaan, gurmadyada iyo waxyaabaha loo baahan inaad wax ka keentaan. Marka insha Allahu tacaala intaas un baan leenahay. Aad baan u mahadsantahay, waa kusoo dhaweynaa mar kale.
Ka mid ahay xildhibaan Faadumo Faarax Aadan. Maanta waxaan kugu imi gurmadkayguna ahaa inaan ka fatahaadda labadaba. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intay ka dhimatayna samir iyo iimaan Allah siiyo, intii ku dhaawacantay ama ku xoolo beeshay, ku hanti beeshayna Ayagana maxaa la yidhaha, Allaha u boogadhayo, Cawil khayr qabana Allaha siiyo. Intaas waa salaantii. Salaan kadib, anigu saakay waxaan inkugu imid dhibaatada meesha taal baaxaddeedu waa la soconnay. Maxaa la yidhaahdaa, dad badan oo research soo sameeyey oo halkan yimid baa jiray, xaggana waan kala soconnay. Gurmadku saaka keliya ooma imaana, ilaa iyo markuu dhibaatooyinku dhaceen gurmad baan u taagnayn. Xafiis kasta oo dowladdu leedahay warkiinnu waa yaallaa, waraaqaha laydinka qoray oo maaragtay dhibaatada iyo waxaad u baahan tihiinna waa la qiimeeyey, waa yaallaan. Waxaana rabaa cod dheer inaan dowladda ugu sheego meesha aan hadda imid, gurmadka dowladda federaalka ay soo gurmatay waa wax yar, inay badiso, laba jibaarto, saddex jibaarto. Waxa meeshaan yaallo waa wax aad u masiibo aad u xoog badan baa dhacday. Dad abaar 7 sana ay soo haysay, qarax ku dhacay, fatahaado ku dhaceen. 11 diyaaradood keliya halkaan timid. Waan ogahay meesha ayraboorkan joogay, wax walboo ka soo baxayaan Muqdishaan joogay. Dowladdu waxba ma hakranayn, ma dhihi karno way dadaashay, laakiin dadaalka ha saddex jibaarto, ha laba jibaarto, ha saddex jibaarto. Waxaan kaloon rabaa oon maamulka aan u imid iyo degmada iyo shacabka aan ugu baaqayaa, nabad baa naas la nuugale, midnibaa fiican, wada shaqayn baa fiican, in gacmaha la isqabsadaa fiican, wadahadal hadday wax jiraan wax waa dhici karaan. Dadku waa bashar, malaa'iga ma aha, waxbaa jiri karo. Aniga laftayda hadda waxaad iga raalligeliseen waan qaatay, raalli baan ahay. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, qof kaste oo raalligarayntaas rabo ama inaad wada hadashaan ama deegaanka ka soo joodo, inaad maxaa la yidhahdaa si wada hadal oo furan oo aan cidnana waxba loogu dhimin aad ula hadashaan waa qabaa. Dowladnimadu waa wada hadal. Haddii aan dadku wada hadlin heshiis ma imaanhayo. Horumarku wuxuu ku jiraa heshiiskuu ku jiraa iyo amniga. Inaa intaas ka wada shaqaysaan. Maamulkan waxaan ugu mahadcelinayaa ilaa maalintuu yimid ilaa hadda waa la socday. Maamulka maamulada jiray buu ka mid ahaa. Wax maamulnimadiinna inku haysto ama inku faragelin kara ma lahan. Nidaamkii imaado ama wixii laga shaqaynahayo, adinka maxaa la yidhaahdaa, dad meel kale ka yimid ma ahdin, dad nidaamka xaq ku leh oo inay shaqeeyaan xaq u leh baa tihiin. In la shaqeeyo, annagu xildhibaanadiinni baa nahay, inaan in la shaqayno baahida deegaanka oo aad maaragtay soo gudbisaan aan anaguna ku shaqaynaan rabnaa. Masiibooyinka dhacay in albaabada loo furaal rabaa. Hadda maxaa la yidhaha, Turki dhulgariir baa ka dhacay, Yuhuud baa u soo gurmatay, maxaa la yidhaahdaa, Maraykanka oy dagaalsanaayeen baa u soo gurmaday. Baahi kasta iyo masiibo kasta hadday dhacdo gurmad bay leedahay. Gurmadyada inaad maxaa la yidhaahdaa qaabishaan oo meel kasta oo gurmad inkaga imaanahayo, wixii adinka idin faragelinhayo waa iska reebi kartaan, oo mas-uuliyaddu ma aha in laydinsoo farageliyo. Si nidaam aha wax loo gurmad loo soo diri karaa, wakiilaad ka noqon kartaan gurmadkaas. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabnaa shanta maamul goboleed waxaan ugu baaqayaa inay maxaa la yidhaahdaa degmo degmo iyo tuulo tuulo iyo xaafad xaafad loo soo gurmado. Dhibka dhacay waa dhib weyn, Soomaali oo dhan baana isu gurmato. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa iyaduna gurmad inay soo samayso. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha dibadda jiro oo Soomaaliyeed ama jaaliyad kasta oo wax qaban karto inay dhibkan la qaybsato. Anigu hadda buundada aan tegey waa wax laga naxo. Meesha aan hadda meelahaan soo istaagay, dhibaatada ka dhacday iyo nafgo'a ka dhacay, haddeer kow ma joogta. Dhibka meesha yaallo mid la xallin karo oo maaragtay ama degmo ama ay maaragtay xaafado ama maamul goboleed midnaba ay xallin kara ma ahan. Waa mid qarannimo u baahan, waa mid caalamka u baahan, waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan u baahan. Waxaan rabaa inaan dib isu waraysanno, aan maamulka wada hadalno oo maaragtay wixii dhib iyo baahi jiro aan ogaano, intay baaxad dhibku leegyahay aan ogaano, ururka haweenka baahida ay qabaan iyo waxyaabaha ay ka cawanhayaan, dhallinyarada sidoo kale, meelaha ilaha kaabayaadka oo maaragtay burburay ayaguna loo baahan yahay in maaragtay Miisaanka intay wax dhan yihiin inaan research ku samayno oon qiimayno qiimihii hore oo la keenay in mar kastaba la laba jibaaray u baahan tahay. Dadaalka keligay ma ahan. Xildhibaanada federaalka waxaan ugu baaqayaa inta maxaa la yidhaahdaa gobolka Gedo iyo xildhibaanada kaleba waxaan ugu baaqayaa in loo istaago arrintan. Inta xildhibaanada gobolka Gedo waa 16, aniga markii la iga reebo 15 baa hadda maqan, mid baa halkan ka yimid. Inta kale inay mid waliba degmada dhibaatadu ka dhacday uu imaado oo indho loo yeeshaan qabaa. Insha Allahu waa iswaraysanaynaa. Waxaa mar koowaad iyo mar labaad inkaga mahad celinayaa sida qiirada iyo sharafta leh ood ii soo dhoweyseen. Waxaa la yidhaahdaa xasuustaa wax ma xalliyo. Wixii farsamo oo halaabay oo technication oo wax maaragtay hakadka keenayna waa inkaga cudurdaarhaya adinka laftiinna inaydna ahayn siyaasaddu in laga saaro baahida shacabka iyo dhibka degmadan ku dhacay inaan la siyaasadayna waa qabaa. Gacmo furan iyo qalbi furanna looga wada shaqeeyo arrintaasna waa u wada taagannaha insha Allah, waana iswaraysan doonaa, waana mahadsantiina.